Dhulbahantow, maxaad ka rabtaan Burco, Berbera, ood kolba intuu Firdhiye diirad soo qaato ama torabiinka ugu fiirinaya u leeyahay aaway Oog waatay, Burco meeday? Haddii aydan Burco iyo afaareeda ka bixin, waxbaa baalihiina yaacay ayay sheekada noqonaysa. Arrintaas waxaanu ka haynaa Baabulaahi oo xalafka furtay iyo arrinta waxa ay ka aaminsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa oo aan rabna inaan soo qaadano ama qodobadan aan rabna inaan ka hadalno idiin soo dayno, oo ah marka kuwo ku saabsan xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo teer iyo xalay wixii ka dhacay oo markaa social media layskaga hor yimid ama markaas hadallo laysku soo tuurayay labada dhinacba. Laba qodob ayaa rabnaa inaan kaga hadalna. Marka habeen hore dagaal la sheegay in ciidamada Somaliland ay isku xabadeeyeen oo nin sarkaala markaa lagu dhex dilay magaalada Og ama meesha xerada Og ee markaa ciidamada Somaliland ay joogaan, oo la sheegay in nin askari ah oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Muuse Biixi uu markaa ninkaas sarkaalka ah dilay. Sababta laysku dilay oo ahayd lacag mushaharkii oo la dhahay meesha ayaa la keenay oo mushaharkii ayaa muran ka dhacay oo laysku qabsaday, sarkaalkaa la dilay. Iyo qodobkeena kale oo ah 2 beri ka hor arrintii maalintii doraad ahayd markii uu madaxweynaha Khaatumo State ee Firdhiye uu Og korkeeda inta uu imaaday, markaa isaga oo turabin ama diirad ku fiirinaya "Oog aawi iyo Burco aawi", oo hadalkii laga xumaaday, beesha Garxajisna ay ka xumaatay oy taagan yihiin arrintaasi nama qabato, Dhulbahantow, ma in hadda idinka baalihiinna ay wax ka yaacaan ayaad rabtaan? Arrintaas marka Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo State, aad ayay u taabatay oo waa laga xumaaday, wayna ka xanaaqeen. Haddaba qodobkeena koowaad aynu marka ku bilaabanayno ayaa ah arrintan Oo ka dhacday iyo mushaharka la sheegay. Waa la isku dagaalay oo nin sarkaala ayaa markaa lagu dilay. Arrintan waxaa ka hadlay oo markaa isagu online usoo galay live ah Mawliid Cumar, oo isagu laftiisu ah nin kasoo jeeda Somaliland, khaasatan beesha Garxajis. Mawliid waxa uu sheegay mushaharka markii la keenay magaalada Oog, oo ah mushaharkii markaa askarta ee Somaliland loo qaybinayay ee markaa xuduudda iyo furintaas dagaalka joogta, in lacagtii laysku qabsaday. Sababta lacagta markaa laysku qabsaday ayuu ku sheegay in ay tahay askarta markaas u register garaysan dowladda Somaliland inta ay tirada ay dhan yihiin iyo ciidamada meesha jooga oo aan isla ekayn, tiro beenana markaas ay qoran tahay ama registerka ay ku jirto, mushaharkoodana ay markaa dad gooniya cunaan oo meesha jooga, oo ay ka mid yihiin sida uu sheegay Nuux Taani iyo dad kale oo saraakiila oo meesha jooga. Haddaba wuxuu dhahay nin isagu laftiisu sarkaal ah oo Somaliland ka soo jeeda ayaa waxa dhacday markii mushaharka la keenay in uu arrintii ogaaday, kadibna uu dhahay lacagtan meesha lagu cunaya waa inaan anna qaybtayda helaa. Ninkaas odayga ee askariga ee la dhahay ee sarkaalka ah ee askarigu dilay, arrintii markuu saa u sheegay waa laisku qabsaday. Askarigan ayaa marka loo qorsheeyey ayuu dhahay ninkan uu socodsiiyo. Ninkii ma dhiman, xabad baa ku dhacday, dhaawac ayaa lagu qaaday. Horta videoga aan Mawlid Cumar isla aragno iyo arrinta siday ku bilaabantay.
Odaygii Cali Barre ahaa ee magaranaysaa Habar Jeclo kasii ahaa forke, ninkii lacag baa lasoo qaaday, lacagtii ciidanka, mushaharkii askarta ayaa laga soo qaaday Hargeysa. Waxaa soo qaaday gaari markaa waaraada ayaa ciidanka lacagta usoo qaaday. Markaa lacagta waxaa la keenayey Oog baa la keenayay, lacagtii baa lasku qabsay. Horta waxaa la isku dilay Cali Barre caawa lagu dilay ee xabadda loogu dhuftay, wallaahi oo billahi oo tallahi, waa lacagta mushaharka. Xabad baa kaga taala halkaasi, kaga taalla wadnaha hoostiisa, halkaasi kaga taala, halkaas, halkaa maarkaysa ay xabaddu kaga taala Cali Barre caawa. Caynabaana lagu dilay. Ninka dilayna waa nin magaraysa Habar Awala, waa magaraysa, waa Xuseen Abukar. Xuseen Abukar wuxuu kasii yahay reer Samatar, soo ma garan? Reer Samatar wuxuu kasii yahay reer Guuleed. Waaba lafta Muuse Biixi, Samatar Guuleed weeyaanba, waaba Samatar Guuleed laftoodi weyn. Odayguna dee oday iska weyn, ilaa 70 jir weyn. Cid kaloo dishayna ma jirto, soo ma garan? 4K ama waxaan u sheegaya, ama waxaa noqon doontaan, ama dee dadkiina lalaynaya u gurman doontaan oo Muuse waa iska celin doontaan, ama dee waxaa noqon doontaan addoommo la iska leeyahay oo sidii la doono laga yeelo oo la maamusho. Ayaa lagu dilay magaranaysaay Og la isku dilayna waa lacagta askarta ah, waayo askar badan waxaa jirta caag la yaalo beenbeena oo aan dee magaranaysaa ciidanka ahayn oo laakiin dee la iska qortay baa. Dee Nuux Taaniyo, horta Nuux Taani baa dee meesha kaga dambeeyay. Nuux Taani meesha uu joogay. Markaa waxaa la yidhi, Nuux Taani buu ku yidhi, dee askartan aad magaranaysaa kuu qoran, askarta Somaliland u diiwaan gashan waxay ahayd ilaa 40,000 oo askari, 40,000 bay ahayd, 40,000 oo ciidana oo 30 guutadii. Caagidhuuna waxa weeye waa qof lacagtiisa la qaato oo ku magacaaban askari. Askarina ma aha, kuu dagaalami maayo, laakiin waa qof aan meesha joogin oo magaciisa la qortay. Cali Barri wuxuu yidhi baa la yidhi, magaranaysaa dee lacagta 40,000 oo ciidan oo beenbeena inoo qorane, lacagta dee barkayga halaysiiyo, ma fahamti? Waxna wuu ogaa isagu, aad buu wax uga warhayay.
Kadibna waxay yidhaahdeen ninkan de maadaama wuxuu yahay Nuux Taani baa yidhi, waa nin dee odaygan magaranaysa hawda u diro, aakhira u diro xabadda. Waxaa la yidhi si ogaana oo ula kaca ayuu wallahi halkan naaska hoostiis ugaga dhuftay. Soo mad garan.
Hadalkaas waa Mawlid Cumar iyo markaa isaga uu sheegay, uu dhahay arrintan waa arrin xaqiiqa oo la hubo, uu isagu markaa caddeeyey oo ninkii sarkaalka ahaa ee markaa la dilay ee ninka askariga uu ku sheegay in uu kasoo jeedo beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ciddiisa ayuu kasoo jeedaa ayuu dhahay. Lacag darteed iyo mushaharkii oo markaa la keenay ayaa la isku qabsaday. Ninka sarkaalka ah ee odayga markaa xabadda lagu dhiftay, markii uu ogaaday arrinta iyo waxa socda oo uu damcay in uu qaybtiisa isagu markaa ka qaato, uu dhahay qaybtayda ha la isiiyo, haddii kala yeeli maayo arrintan iyo lacagtan marka la cunaayo, ayaa waxa dhacday in isagiina markaas ay xabad askarigaas uu ku dhigto oo dhaawac xun markaas soo gaaro. Arrintuna sidaas ayay u dhacday. Qodobkaas halkaas aynu kaga tegaynaa. Aynu markaa u gudubno qodobkeena labaad oo aan ku soo qaadanayno arrintan dhacday ee marka ilaa iyo habeen hore social media aada u qabsatay, gebi ahaanna markaa reer Somaliland, shacab, siyaasiyiin, odayaal iyo dowladdaba raggii ka tirsanaa ay arrintan aada uga xumaadeen, oo marka ay dhaheen Firdhiye oo nin shalay Somaliland ka tirsanaa ahaa, awoodna aan lahayn, maanta inuu heer gaaro in inta uu oog korkeeda yimaado, kadibna uu Somaliland u booteeyo ama ugu goodiyo, iyadoo meeshii ciidamo badan ay leeyihiin meeshii ay joogaan oo SSC markaas ka tirsan, hubkii iyo markaas qalabkii gaadiida ciidan ay wateenna meesha ay ka buuxaan. Waa mid annaku aan isku dhignay ayay horta dheheen. Balse Baabulaahi oo ah marka isagu nin activist oo social media dad badan ku xiran yihiin oo Soomaaliya, Somaliland kaliba maahan, ayaa isagu xalay afka furtay. Baabulaahi waxa uu marka sheegay isagoo madaxweyne Firdhiye la hadlaaya iyo Khaatumo State oo afka furtay oo aan haba yaraatay horta arrintan dhacday raalli ka hayn markaas kana xanaaqsanaa, ayaa Baabulahi hadalkiisa wuxuu ku bilaabay oo farrintiisuna mid culus ayay ahayd oo meeshii ugu dambeysay marka ay ka maraysay fikrad ahaanna markaas dee kolley fikraddii isaga marka shacabkiisa reer Somaliland gebi ahaanba markaas wuu wadaa oo mas-uul ayuu ka yahay. Xanaaqa marka dhacay social media sida looga ficil qaatay ama ay uga soo jawaabeen waa aad ay u tiro badan tahay oo qof walba ma soo qaadan karno. Balse videogan aan hadda soo qaadanayno ayaa ah Baabulaahi oo markaa isagu horta si gaara madaxweyne Firdhiye ula hadlay, reer Khaatumo iyo Dhulbaantana ula hadlay iyo meesha ay wax ka marayaan ama ay ka taagan yihiin. Bal marka siduu hadalkiisa ku furay aan isla aragno.
Maad ogolayn Dhulbahanto in meeshaada la qabsado oo waad ku dhimanaysa Laascaano. Inaadeer, miyaanad qaldanay marka intood diiradaad soo qaadato, marka intood diirad soo qaadato aad leedahay Burco intay jirtaa, Burco intay jirtaa markaad leedahay, miyaan Ilaahay ku rogayn? Miyaanu Ilaahay gurigaaga biinayn? Miyayna xawadaa dhacayn? Miyaanad xaraama kugu dhacayn? Ilaa waatii uu shalay toban Muuse sidaan lahaaye. Markaad adiguna maanta dabeetana tidhaahdo Burco intay jirtaa, Berberi intay jirteen isbito, miyaanu Ilaahay intuu sidaa kuwa iga oranaynin? Balkan shalay toona anigii addoommadayda kale aan u hiilinayna eega eenu dulmiga u diidayno, isagii saaka doonayeen wax dulmo oy dabeetana intay isla kaa rogto, adigu waxbaa baallaha iga yaacay baad lahayde, dabeetana Ilaahay kaaga dhigo waxba sheegay. Haddaad kibirto way imanaysaa. Dabeetana kilankiladiisu ursada, dabeetana nin kastoo wada waddada marayaba wallahi ilkaa kaa daadin, wallahi ilkaa kaa daadin doono, wallahi ilkaa kaa daadin bay tidhahdaa. Marka dambe midi soo weecato, halkaasay ku dhufatayba, dib dhulku gala. Imka haddaad tidhahdo meel walba hoo baa ka yaacay oo maxaa annagii nagu dartaan oo tirahdaan Isaaq, xaggaanu Isaaq ku dagaalamayay? Dee anagu dowlad baad la dagaalamaysay, Muuse Bixi caystay siixi maanagaad nala dagaalantay dad xitaa annagii nagu darto tiraa ka waran, wallahi waxba baa ka yaacay doona ayuu maxay leeyihin, wallahi waxba baa ka yaacay. Waa barukaadiyo Dhulbahanto waa shalay tole Laascaano Muuse Bixi ka joog baanu lahayne, Dhulbahanto Burco ka joog. Imika soo adiga kula hadli maayo, balay haddaad dunyadiisa isku rogto, Dhulbahanto Burco ka jooga kibrin. Waxaa kugu soo kici doona libaaxyo, waxaa kugu soo kici doona waxaanad filana, waxaa iman doona waxaanad garana, waxaad israacin doontaa ragaan isma raacin, waxaad israacin doontaa.
Baabulaahi wuxuu dhahay Dhulbahantow Burcaanu eeganaynaa ama Burcaanu weeraraynaa oo aanu ku eegaynaa diiraddii ama torbiinkii markaa Firdhiya watay. Ciidamada aad soo safteen meesha iyo hubkii gaadiidka aad wadataan oo ah kuwa aad xitaa shalay tolaba dowladda Somaliland ka qaadateen, yacni haddaydaan hadalkaa joojin waxaa dhici doonta, ayuu Baabulaahi dhahay, waxbaa baalihiinna yaaci doona haddaydaan hadalka iska daynin, oo dagaalkani waxay kalifi doontaa inaanu soo galno maadaama oo.
Firdhiye intuu meeshii soo istaagay uu leeyahay Burcaan aadaya ama weeraraya, mid aanu yeelayno ma ahan, ayuu dhahay Baabullaahi. Mid aanu ka aqbalaynana ma ahan. Waa in ay naga dhaafaan Dhulbaanta, ayuu dhahay, bootada iyo goodinta ay mar walba intay soo istaagaan ay nagu samaynayaan. Tan madaxweyne Firdhiyana waaba tii ugu darnayd, ayuu dhahay, oo isagii oo markaas madaxweynihii ah oo aanu raalli ka ahayn haddii uu tan bilaabay, waxay noqonaysaa marka annakuna inaanu yacni Dhulbahante baallaha wax ka yaacino oonu dhulka la jarno. Baabullaahi markaan afku furtay seeftiisa ayaa bannaanka taallay. Bal aan sii fiirin.
Meel ba u wada jeedin. Waxaad israacin doontaa rag balaayaa, waxaad isku soo jeedin doontaa rag kibirka ka xanaaqa, waxaad isku soo jeedin doontaa rag weerarka yaqaano, waxaad isku soo jeedin doontaa rag guuragalka yaqaana, waxaad isku soo jeedin doontaa rag habeenkii guuragalo afarta habeenimo agtaada fadhiisanaya oo sanqadaada dhegaysanayaba. Hebelow gaarka gal, hebelkalow gaarka gal, hebelkalow gaarka gal, hebelkalow gaarka gal. Markay ku arkaan inaad seexato, dabeetana ku gelaya, dabeetana aad dacwista ka cararayso. Waa gef ninku inuu yidhaahdo deegaanka Laascaanood baan qabsanay. War qabsan maysida, Muuse iskaga joog baanu lahay. Ma lacag baad nagu siinaysay mise hooyadaa baanu naqaanay annagu? Ma lacag baad nagu siinaysaa u malaynay mise hooyadaa baanu naqaanay annagu? Xaqaanu naqaanaa, xaq iyo baadilkaanu kala naqaanaa. Abaha nacalaa ku yaali, mana dhegaysanaysaa? Xaq iyo baadilkaanu kala naqaanaa. Waa baadil. Laascaanood baan xoog ku qabsanaya. Adna intoo diirad soo qaatay baa leedahay Berbera xaggay taallaa, Burco ayaan iibsanaya. Xitaa inaad ku kabtantaa gafa. Rag baad xiniya taabanaysaa, dabeetana waxaa dhici doontaa mid masiiba ah, waxaa dhici doonta midaan imaka garanay. Imaka waad wadantay, way kuu gasha, deegaankaagi baad haysataayoo way kuu gasho, waad isdaawata. 110 qoryo BKM baad daawata. Ree hagar baa la yidhaa BKM yaan helay. Ha nin jabaya iyo xukuumad jabayubaad hesha. Isaaq jabay dee maad helin, Isaaqna ma jabin. Markaad sina leedahay Burcaan qabsanaya, dee waad naga qaldanta, waanad gafaysaa, waanad kibraysaa, waanad jabaysaa, waanad hoogaysaa. Hooyadaana way goblamaysaa, gurigaana wuu ba'ayaa. Sideed ninoo kala jeedina waad israacinaysaa, dabeetana Ilaah baa lagaaga siin. Wayn iskari. Adna nin baa tahay, adna nin baa, laakiin gafka ma wanaagsan markaad tiraahdo walaal Burco ha kibru kaa yeersiye, walaal Burco, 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 watan Burco, Burco dhow. Ha isbidin. Muusa isbiday iyo xukuumaddiisa, Muusa isbiday iyo xukuumaddiisa oo
Baabullaahi wuxuu dhahay, Dhulbahantow, dagaalkan iyo weerarkan aad rabtaan inaad nagu soo qaadaan, shalay markii Somaliland uu Muuse Biixi awoodda sheegtay ee uu Laascaanood ciidamo intuu keenay iyo Gooj Cadde uu dadka ku leynayey, haddii aan nahay beesha Garxajis raalli kamaanaan ahayn, ayuu dhahay. Idinka ayaan idin hadlaynay oo isagoo shakhsiyan Baabullahi ayaa waxau dhahay, markaa shalay idin hadlayay lacag igumaydaan siinayn, Muuse Biixi ayaan kasoo horjeeda, ayuu dhahay. Dulmigiisa ayaan ogaa iyo khaladka uu ku socdo. Maanta oo marka Muuse Biixi kibirkii iyo khaladkii uu shalay ku jabay ayaad idinkuna SSC ama Khaatumo ama beesha Dhulbaante aad wadaan, ayuu dhahay, oo idinkoo gobolkiina haysta oo hadda dowlad maamul goboleed Soomaaliya idiin aqoonsatay oo maamulkiini uu hadda kow idin yahay ayaad kibir iyo gardarro aad nagu soo doonanaysaan oo aad leedihiin ilaa iyo Burcaanu soconaynaa. Intuu Fadhiya diirad soo qaata, taasi maceergaaba, taasi ma Burco socon maysa, ayuu dhahay. Haddaydaan kibirka joojin waad ku jabaysaan, ayuu Baabulahi dhahay. Oo annaku haddaanu beesha Garxajisnahay, ayuu dhahay, shalayba dagaalka maanaan soo gelin, buu dhahay. Muuse idinka ayaan idinka hiilinaynay, laakiinse kibirkan hadda aan ugu wadaan waa dulmi, ayuu dhahay. Gardarra ayaad ku socotaan, idinkama yeelayno. Dagaalka haddii aanu soo galnana, Dhulbahantow, idinkaa awal Muuse dhahayay waxbaa baallahayga yaacay, laakiinse markaan idinkaan baallihiina yaacinaynaa, ayuu dhahay Baabullahi. Baabullahi horta waa nin komediyana, waa nin qosol badan, dadkana u shactireeya. Hadalkana horta fariin uu markaa soo diraya ayay ahayd. Kulley aniga saan u arkay Baabullahi hadalkiisa waxba ma si dabagelayno, aan horta isla dhamaysano.
Ka weyne waa iskaga soo guurdhulbaantay oo nu ka weyne waar maantida dagaalka ka daa. Haddaad maanta adigu dabeeta tiraahdo ka waran rag dalkiisa aad ku tiraahdo maxaq baad noogu leeday, Burcaa ii muuqata, aabaha dhacalaa ku yaalay. Bal isweydii, ilaalo xaq kuuguma lihi Laascaanood baan qabsanaya inaan malihidii. Sidaad ii tiraahdaa markaa Burcaan qabsanaya, walaal diyaad ku eegaya, way ku shidaysaa sooma? Ilaahay baa kaa daadanaya sooma? Dhacdo sooma? Isaaq baad xiniya taabanaysaa sooma? Rag kaa hurdaa isku toosinaysaa sooma? Hadda maamul baa istiraysaana karo ina Xabaasho ku jiro. Hadda maamul ina Xabaasho ku jiro, anigu waxaan ahay nin kala aqaano maamulka iyo qabiilka. Ciidamada SCC iyo Dhulbaanta waan kala aqaan, xukuumadda Somaliland iyo Isaaqa waan kala aqaan, Ilaah iyo nebigana waan kala aqaan. Baaba la yidhahyo rag iyo rabbina waan kala aqaan. Deegaankaaga hayso, ha kibrin, ha boodin.
Hays cajibin, Ilaahay baa kula socda, annagaa kula socda, rijaalaa kula socda, hoosta kaa daawanaya, ku eegaya. Haddaad kibirto waanu ku kibir jabin. Ilaahay ayaa intuu rag kuu soo diro ku kibir jabin oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Muusaan ku lahay, haddaad ka joogi weydo oo aad ka joogi weydo Dhulbahante, wallaahi inaad balaayo arki. Inaan idhi baa wallaahi weligana nin hadalkiisa dafira, ilmihiisana wuu dafira. Waa Dhulbahanto. Annaga gabaryada intoo doo soo qaadato oo halkaaba ka muuqata, halkaa Ceerigaaba ma ka muuqata, halkaa Ceelafweyn ma ka muuqata, waxaa daan kuguma maqalaba. Soo deegaankaagi ma haysatid? Deegaankaaga alxamdulilah dhinac cidina kuugu iman mayso. Deegaankaaga cidina kuugu iman mayso. Haddaad rag tiraa deegaankaagan ku doonanayaa, waxaad ka hesho waxbaa naga siin. Annaga anigu baabaa layidhaa moogta, waxaad ka heshay inaadeenow, ragna waa naqaan, rabbina waa naqaan. Waxaad ka heshay waxbaa iga siin. Ilaahu ka markhaati ahaw, Ilaahow ka markhaati wax badan baa sheegay.
Daba videogan waa nagu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karno. Baabulaahi hadalkiisana halkaas ayaan kusoo gebagabisanaa iyo videogan oo markaa uu xalay fariintiisuna marka ay ku socotay SSC Khaatumo, jamaahiirta, khaasatan dowladda Khaatumo State ee markaa Soomaaliya hadda aqoonsatay ee kumeelgaarka ah, Cabdiqaadir Fadhiina uu markaa madaxweynaha ka yahay, iyo weliba garaadada reer Khaatumo uu markaa toos ula hadlayay. Fariintiisuna Baabulaahi way caddayd oo dagaalkan naga joojiya ayuu dhahayay, iyo bootada aad noo wadaan ee mar walba intaad diiradda soo qaadataan aad leedihiin Og waa taas, Burco waa taas, in maadaama oo xaaladda isku dhammaatay in annaka hadda aadna soo hunguraysaan mid aanu idinka yeelayna ma ahan. Sida dhabta ahna waa ognahay Somaliland iyo Khaatumaba labadaba hadda Oog waa iskor fadhiyaan, oo labaduba markaa waxa isugu soo hub qaateen ama ay rabaan in dagaal ay isku qaadaan. Waktigu dhici doono ama waktiga uu bilaabi doono Allahu aclam, laakiinse labada dhinacba waxaa ka go'an haddii lagu soo weeraro dagaal iska jebi ama dagaal qaad oo wax bilow. Kolley dagaaladii wixiina way soo dhammaadeen oo hore waatii lagu soo kala guulaystay, balse in dagaal kala dhaca iyo dhibaato kale ay isu geystaan oo labada dhinacba ay markaa diyaar u yihiin ayaysan faa'iida ku jirin. Ilaahay ha kala qaboojiye ayaanu leenahay. Videogan nama kusii dheeraanayno, laakiinse muhiimadii Baabulahi isagoo markaa Firdhiye iyo Khaatumo State arrintii maalintii doraad ahayd ay ku yimaadeen Og markaa dacwo ka ah buu dhahay beesha Garxajis haddaanu nahay Isaaqa ama walaalaheen aan tolkeen aan ka dhalanay, horay ulamaanaan soo socon, laakiinse hadda waxaan ku heshiin doonnaa in aanu iska kin celinno oo aanu dagaalka soo galno annakoo midaysan haddii aydan naga joogin. Kolley farintaas waa caddayd. Umana malaynayo horta in Somaliland in ay hadda iyadu dagaal soo bilowda moogiye in cidi ay ku bilaabi doonto, taasi mid dhacaysa maahan u malaynaya, 'cause haddii dhacayso hore ay Khaatumo State u samayn lahayd oo markii dagaalku maalintaas socdayba way israacsan lahayd. Laakiinse waxay u ekayd in iyagu ay rabaan dhulkooda inaan loogu imaan, iyaguna aysan dhul kale aadin oo dad leeyihiin. Video aan kusii dheeraanayno, halkaas ayaan kaga tegay. Wixii cusub ama akhbaartii dambe ee soo baxday iyo wixii update videogan video ku xiga ayaan insha Allah ku arki doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.